Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogtoo soo qaadana toddobaadkii laba jeer. Waxaanu kusoo qaadanaa sheekooyinka ka warqabtiin iyo sidoo kale dabcan kuwa naga qarsan arrimaha fanka ee caalamku xindaaban. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo like garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaaban Ama Ogtiin xidigta caanka laga dambeeya ee heesaaga ah, sidoo kale filimada Hollywood ka soo muuqa, Jennifer Lopez, hadda kahor inay dabcan canaanatay kuna xanaaqta Shah Rukh Khan iyo tiimkiisa, una soo qorto warqad ay dabcan weeraran caadiyan kusoo qaaday kambaniga loo yaqaan Red Chillies Entertainment oo SRK madaxweyne. Sheekadan waxay dhacday 10 sano ka hor, xilli Shah Rukh Khan tiimkiisa qabanqaabo ugu jiraan furitaanka xafladda IPL, International dabcan Premier League ama cricketka Hindi laga ciyaaro ugu xiisaha badan, oo IPL ka aad iyo aadka loo jecelyahay cricketka horyaalka Hindi ah. Xafladda furitaanka waxaa la siiyey dabcan agaasinka Shah Rukh Khan kambanigiisa. Kadibna heshiis waxay la soo gaan Jennifer Lopez oo warqad u direen. Managerka Lopez uu usoo jawaabay SRK tiimkooda, wuxuuna ku dhahay haddii Jennifer Lopez ay imaanaysa, waxay u baahantahay lacag fara badan. Lacagta culays male, laakiin SRK tiimkiisa waxaa culays ku noqotay inay dalbatay diyaarad qaasa looga soo qaado gudaha Mareykanka, Hindiya la keeno, hoteelo qaali loo kariyay, tiim fara badan ee soo wadato, iyo sidoo kale dabcan dalabaad dheeraad in loo sameeyo. Xitaa waxay dalbatay in loo keeno cunto kariye khaas ay wadatay, dad badan ay wadatay. Adiga qofkan cirka isgelisay. Tani waxay ku noqotay marka wax la yaab leh Shah Rukh Khan tiimkiisa IPL furitaankeeda oo lacag fara badan laga helin, oo Shah Rukh Khan rabay dabcan dhanka viewershipka cirka inuu geliyo, iyo waxa dabcan demandiga ay soo bandhigay Jennifer Lopez oo isqaadan waayeen. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegay American rapperka lagu magacaabo Pitbull ayaa Shah Rukh Khan shirkadiisa heshiis la gaartay. Pitbull gudaha Hindi la keenay oo xafladii furitaanka IPL 2013 kala kiciyay, asigii SRK ayaa masraxa shiteen. Haddaba sidaas markii ay dhacday, jaraa'idka caanka New York Post ayaa waxay soo daabaceen Jennifer Lopez inay ka xanaaqday markii ay tiimka Shah Rukh Khan usoo jawaab celiyeen, dhaheen dalabkaaga ma sameyn karna, raalli ahaw, heshiis waxaan la gaaranaa qof kaleeto oo rapper ah. Taasoo dabcan bilcagsi keentay Jennifer Lopez managerkeeda, gabadha lagu magacaabay Medina, in warqad canan ku dhahan u qorto tiimka Shah Rukh Khan dhanka communication u qaabilsanaa kambaniga Red Chillies Entertainment, waxayna ku dhahda waxaad tihiin doqomo, mana taqaaniin qiimaha eelada Jennifer Lopez. Sidoo kale xitaa Jennifer Lopez tiimkeeda waxay ku eedeeyeen SRK tiimkiisa in informationkii dabcan shuruudihii wadaxaajoodkii dhexmaray leak lagu sameeyey, oo warbaahinta New York Post ay soo daabacda. Waxaa le waa unethical, wax la aqbali karo anshaxa qayb ka ah ma ahan, maadaama heshiis agreement laba tiim u dhexeeyay in dabcan mediaha loo dusiyo. Si kastaba ahaatee, sheekadan waxay dhacday 10 sano ka hor. Inkastoo Shah Rukh Khan Jennifer Lopez toos aysan isku dagaalin, laakiin waxaa laga hadlaa communication teamka labada dhinac wixii dhexmaray, iyo Jennifer Lopez cirka sare isgelisay, iyo team SRK ay gabadhan ka bootiyeen oo iska soo wateen Pitbull, kadibna uu kala kiciyey xafladii caanka eeda IPL 2013. Haddaba aragtidiina ka dhiibta qodobka barnaamijkeena ku daahfuranay. Waxaan soo qaadanaa qodobka labaad barnaamijkeena, wuxuu noqonaa: ma ogtihiin hadda kahor Sonakshi Sinha si kaftan iyo jaajaas ku dhahan inay dabcan ugu digatay Alia Bhatt? Sidoo kalena ay dhahday Alia Bhatt waxaa ugu wanaagsan ha dhammaysto waxbarashadeeda kasoo tagtay. Waxay dhahday fanka waxaa kaga fiican marka hore aqoontaada sare u qaado. Waxaan ka warqabnaa labadan gabdhood haatan waa saaxiibo. Sidoo kalena filimkii Kalank ayay sanadii 2019 wada sameeyeen, kaasoo dabcan ahay filim loo qeybiyey, qof kastana ixtiraami xushmad u hayay markay shaashad kasoo wada muuqanayeen. Laakiin sheekadan waxay dhacday sanadii 2013 markuu soo baxay filimkii ahay R Kumar ama Rajkumar. Waa filimkii Shahid Kapoor ay la sameeyay Sonakshi Sinha, waa Rajkumar, kaasoo tiyaatarada ka guuleystay. Sidaa darteed barnaamij Koffee with Karan ayaa lagu qaabilay ama lagu casuumay Sonakshi Sinha iyo Shahid Kapoor, oo weli waxay qayb ka martidii goobta joogtay. Waxaa dhacday xalqadii season 4-kii markay goobta joogeen Sonakshi Sinha iyo Shahid Kapoor, kafta badan kadib waxaa la weydiiyey su-aalo quick fire ahay oo si deg dega looga jawaabay. Waxaa la dhahay bal ka waran gabdhahan soo socdaan atrishooyinka ah, haddii aysan fan ku jiri lahayn maxaa kula talin lahayd? Waxaa la dhahay Parineeti Chopra waxay dhahday manager inay noqotaa u fiican, sababtoo shaqa dhanka waxay ka imaadeen dhahday managernimada iyo dhanka marketingka. Kareena Kapoor waxaa dabcan la weydiiyey, waxay dhahday Kareena Kapoor haddii aysan atrisha noqonin waxaa u fiican inay furato jaraa'id ay ku leedahay columnka qaybta xanta lagu qoro celebrityga caankii waxyaabaha xanta ka dhexeeya. Alia Bhatt waxay dhahday waxaan kula talin lahaa gabadhan waa saaqid, waxbarashada kasoo tagtee, waxbarashada ha dhammaysto. Si toosay Alia Bhatt u durtay hadalkaasna. Alia waxaa la sheegay inuu dhibay, laakiin in muddaa kadib Karan Johar labadan gabdhood isku keenay, way heshiiyeen, filimkii Kalank ay wada sameeyeen. Marka Sonakshi Sinha ma naxdo, qofka waxay ku ogtahay intiisay taabatay, maadaama dhahda Alia Bhatt waxbarashada ma dhamaystirna, level dhexe kaga soo tagtay, ha dhammaysato, taasaa anfacayso. Qodobkaas aragtidiina ka dhiibta. Bal markaana soo qaadanaya tirishada caanka ee lagu magacaabo Sonam Kapoor iyo qalqaalada xooggan ee u gashsida u sameynayd filimkii ahay Rab Ne Bana Di Jodi oo kusoo canbaxday Anushka Sharma. Laakiin waxaan ka warqabnaa In ay calfan waasay. Haddaba ma ogtihiin gabadha inay la kulantay xitaa Aditya Chopra, qalqaalo xoogan u gashay, laakiin u suurageli waas SRK inay la midowdo ama la sameysa filimkan classic-ga ah oo blockbuster taariikhi noqdo, soona baxay dabyaaqadii 2008-dii. Markay kusoo canbaxday filimkii Saawariyaha la sameysay Ranbir Kapoor sanadii 2007-dii kadib, waxaa wixii heshiis waxay la gaartay inay sameyso filimka lagu magacaabo Delhi Six oo ay la sameynaysa Abhishek Bachchan. Laakiin markay filimkaas saxiixatay kadib, waxaa la soo xiray directorka lagu magacaabo Maneesh Sharma oo dhe waxaan ku hayaa filimka Rab Ne Bana Di Jodi, ma sameynaysaa? Mashruucaas waxaa dabcan director ka ahay ninka lagu magacaabo Aditya Chopra, laakiin dhanka agaasinka iyo soo xulista gabdhaha wuxuu u dirsaday Maneesh Sharma. Maneesh Sharma markuu Sonam la hadlay, Sonam waxay dhahday: "Mudan, haatan waxaan ku maqanahay meel Bambay ka baxsan, Jaipuran jira, waa soo laabanaa kadib dabcan haliga qaada testiga tijaabada, diyaaraan u ahay." Markii xafiiska Yash Raj imaad, sida ay Sonam Kapoor kaga sheekay jaraa'idka DNA, waxay dhahday sanadii 2014 arrinkan ka sheekeynay, laakiin wuxuu dhacay kiiskan 2008-dii meelahaas ayuu dhacay. Xafiiska waxaan kula kulmay Aditya Chopra, wuu isoo dhaweeyey, wuxuu igu dheeray dabcan waxaan kaa qaadi doonaa tijaabo si ay u noqotay atirshe la sameynay Shah Rukh Khan Rab Ne Bana Di Jodi, laakiin ogaa, wuxuu dhahay, gabar kalaa boos kula jirta kula tartamayso oo cusub. Wuxuu dhahay aniga tayda markaan ka hadlo waxaan jeclaan lahaa gabar cusub inaan u dhigo filimka, laakiin haddii gabadha, wuxuu testigan ka qaadno ku guuldaraysato, adigaan ku siin doonaa. Waayahay mudanaa dhahay. Haddana shaki gale, waxaan ku dheelay mudan, anigaba gabar cusub waxaan madhahay Saawariya keliyaan sameeye, filimka maa ii deysa aan sameeye? Mayuu dhahay, calafkaaga hadduu ku galo waa arki doontaa, labadiina waxaan laga qaadaa tijaabo. Ilaa waxay dhahday maalinkii ugu dambeeyey oo markii la bilaabay beritoo kale shaqada filimka kama quusan. Markaasaa fariin isoo gaartay, waxaa liigu dhahay waxaa la qaatay gabadha fanka ku cusub oo filimka matalayso ee adiga laguma qaadan, testiga way kaa fiicnaatay. Saa darteed marka Sonam Kapoor gabadhaas dabcan la tartantay oo filimka ka calfatay qof kale maane, waa Anushka Sharma oo kusoo canbaxday Rab Ne Bana Di Jodi, cirka sarena ku gashay markuu blockbuster Anushka, doorkeedana si aan caadiyan lagu amaanay. Qodobkan aragtidiina ka dhiibta. Bal markaan aan soo qaadana sheeko kaloo kulul oo aad iyo aad xasaasi u ah. Karan Johar ayaa banaanka soo dhigay, ma ogtihiin saaxiibada qiimaha badan, directorka Aditya Chopra inay wada dagaalameen taleefon xataa ay dabcan si kulul iskula hadleen xilligii la sameynayay Kabhi Alvida Naa Kehna? Haddaba maxaa keena sheekadan? Andaha ka rogno. Karan Johar hadda wuxuu kusoo laaban agaasinka filimada, wuxuu sameynaya Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani oo la daawan doona bisha July, hogaamiyaalkii Ranveer Singh iyo Alia Bhatt. Laakiin waxaan dib u laabanaa sanadii 2006-dii markuu la imaaday filimkii Kabhi Alvida Naa Kehna oo daawadayaasha Hindiya badankood iska diideen filimkan, heerkii laga filayo gaari waaye, wuxuu noqday mashruuc guuleysta oo samihiiday. Haddaba Karan Johar wuxuu banaanka soo dhigay, saaxiibada qiimaha badan, xilli uu ka sheekeynaya isagii Aditya Chopra wixii dhexmaray, wuxuuna kala hadlay gabadha lagu magacaabo Anupama Chopra iyo barnaamijkeeda lagu magacaabo All About Movie Podcast. Haddaba Karan Johar wuxuu dhahayay waxaan duubeynay ama aan isku diyaarin maalinka xigta inaan duubno muuqaal u qaas ah Shah Rukh Khan iyo Rani Mukerji oo isku soo dhawaansho dareen dhex marayo. Laakiin wuxuu dhahay muuqaalkaas Aditya Chopra wuu iga diiday. Sababta waxaan ka warqabnay Aditya Chopra Rani in muddo xiriir hoose ka dhexeeya, markii dambena way isguursadeen, haatan caruura u joogaan. Aditya Chopra telefoon ka soo wacay Karan Johar, wuxuu dhahay muuqaalkaas aa sameynaysa niyo iska day. Sababta wuxuu dhahay dhaqanka Hindiya marnaba ma laga aqbalayo dad aan isqabin oo reer leh intay xiriir wada sameeyaan kadib dabcan gogol dhaaf sameynayaan, Hindiya kaama aqbalayaan, hadhow filinkaaga wuu dhaawici doonaa. Karan Joharna wuxuu ku dhahay Aditya Chopra iyo dhegeysanayo muuqaalkan waa go'aansaday, waan sameynaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay xiriir uusan jiri karin, falgal laba qof oo dhex maraya xiriir maba ahanbo. Wuxuu dhahay Karan Johar anigii Aditya Chopra waxaana dhexmar murankii ugu xooganay. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay filimka anaa iskalahan dhahay, anigaana sameynayo, go'aankana qaatay. Markaas wuxuu dhahay waxaa ii muuqata keliya sheekada qaabkan wax u qoray iyo sidaa aniga u rabo. Laakiin wuxuu dhahay markii filimka tiyaatarka la saaray, daawadayaashana aflagaadeeyeen in badan, Hindida filimkan way iska diideen. Hindi iyo Soomaali waa isku dhaqan xoogaa si marka loo fiirsho dhanka marka la fiirsho xishoodka iyo arrimaha qoyska. Sababta waxaan ka warqabnaa filimkan Shah Rukh Khan Preity Zinta xaaskiisa Rani Mukerji waxay u dhahdaa Abhishek Bachchan, intay isbartaan ay dabcan nolol ka dhex maraysaa, gogol dhaaf ay sameynayaan. Sidaa darteed Hindi way iska diideen filimka. Waxay dhaheen Karan Johar waxaana wax u dhow ma lagaa filin, waxaa tahay ninkii sameeyey filmadii nadiifka ahay Kabhi Khushi Kabhie Gham oo kaleeto iyo Kuch Kuch Hota Hai. Saa darteed filimku waa la caayay. Karan Johar wuxuu dhahay markaas waxaa igu soo dhacday digniintii isii Aditya Chopra, uu dhahay war dhaqanka Hindiya ku ciyaaran ninkaa. Marka nin waxaa waaye ciyaal suuq waa Karan Johar. Inta badan wuxuu jecel yahay sheekooyinka westernka reer galbeedka waxaas iyo inuu filimada ku dabaqo. Go-aankiisu qaato ku adkaystay. Hindiina way iska diideen filimkaas gogoldhaafka Rani Mukerji ay sameynayaan dabcan Shah Rukh Khan. Aditya Chopra laba dhinac wuu ka eegaa: mid wuxuu difaacanaya sumcadda gabadha saaxiibtiis leh in filimkan lagu ijaafeen, midda kalena commercial wise ganacsi ahaan wuxuu ka fiirinaya filimkan, saaxiibada qiimaha badan, haddii fariin noocaas lagu soo daro daawadayaasha Hindiya iska diidi doonaa. Marka Aditya Chopra meel fog wax ka fiiriyay.
Karan Joharna meel dhow wax ka fiiriyay. Waxaa macquul inaa isweydiisiin, Karan Johar, Aditya Chopra maxaa keeni kara ilaa heer inay wada doodaan? Waxaa keeni kara labadan dabcan waa walaalo. Sababtoo daawadayaasha qiimabada, Karan Johar hooyadiis oo lagu magacaabay Hero Johar Chopra iyo waxaa walaalahay Aditya Chopra aabihiis Yash Chopra oo geeriyooday. Marka si kooban, Yash Chopra iyo Hero Chopra ayaa dabcan kala dhaleen labadan caruur. Waa laba wiil oo dabcan walaale ah, sidoo kaletana aad isugu dhow, saaxiibo ah. Saa darteed marka in muddo ayuu Karan Johar sheekadan banaanka soo dhigay. Annagoo haatan maanta barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogtahay kusoo qaadanayno. Guud ahaana barnaamijkeena Ma Ogtiin ama Ogta kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabteen iyo sidoo kale kuwa naga qarsan. Intaasaan kusoo ileeninaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.